Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, subax wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Halka aad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta. Waa 25-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah: imise lacag ayaa lagu cunaa mashruuca Janan ee aan dhammaadka lahayn? Haddaba maxaa ku kalifay wasiir Janan inuu isku soo dhiibo dowladda federaalka ee Soomaaliya? Sir culus oo arrimahaas aan idinkaga hayna ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Hay-adda Amnesty International oo war xasaasi ah kasoo saartay isa soo dhiibitaanka Janan, dalab culusna u dirtay dowladda federaalka oo ah in maxkamad lasoo taago. Beesha caalamka oo digniin culus kasoo saartay arrimaha khilaafka ee ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka, iyo dowladda federaalka oo digniin culus u dirtay beesha caalamka kadib hanjabaado uga yimid. Qodobadaasi, qodobo kale oo aada u xiiso badan, iyo sidoo kale beesha caalamka oo ka digtay qorshe Farmaajo uu ku fikirayo oo aan xog xasaasi aan idinkaga hayno ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilowne, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa isku soo dhiibay Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland oo muddo lagu daba jiray, iyadoo markaasina dowladda federaalka ee Soomaaliya la sheegaya in dhaqaale aada u fara badan oo uga baxay keenitaanka wasiirka amniga Jubbaland oo uu xilka ka qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe markii uu maqlay inuu la heshiinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa isku soo dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu wariyey telefishinka ku hadla afka xukuumadda. Wafdi ka socda dowladda federaalku ay hogaaminayaan wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayna weheliyaan saraakiil kale, ayaa duleedka degmada Beled Xaawo kusoo dhaweeyey wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dowladda isku soo dhiibay kadib wadahadal dhex maray, ayaa lagu daawacay barta Facebooka telefishinka ku hadla afka dowladda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo wareegto soo saaray ayaa gelinkii hore ee Arbacadii shalay waxa uu shaaciyey inuu Janan la qaaday ama ka qaaday xilkii wasiirka amniga. Alcadaala oo telefishinka qaranka usoo xigtay ayaa muujinayay sida ay uga faraxsan yihiin soo dhoweynta Janan, kaasoo gelinkii hore ee shalay soo gaaray duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Maamulka muddo xiliirkiisa uu dhammaaday ee Farmaajo ayaa ka shaqeynaya inuu siyaasad ahaan wiiqo madaxweyne Axmed Madoobe, xilli magaalada Muqdisho uu joogo xal u helidda khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Gobolka Gedo oo xuduud la leh Kenya ayaa ka mid ah qodobada ugu culus ee xudunta u ah ismariwaaga, iyadoo madaxtooyada Soomaaliya ay dooneyso inay gacanta ku dhigto xildhibaanada laga soo doorto gobolkaasi. Dhinaca kalena, hay-adda Amnesty International ayaa ugu baaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya in Cabdirashiid Janan la geeyo maxkamad si loogu qaado dhibaatooyin iyo xadgudubyo dambe uu ka geystay gobolka Gedo. Hay-adda caalamiga ee xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa qoraal ay soo saartay waxay dowladda Soomaaliya uga dalbatay in Cabdirashiid Janan ay kula xisaabtanto dembiyada dagaal ee horey loogu eedeeyey, islamarkaana ay cadaaladda horkeento. Amnesty waxay sheegtay in qoysaska dhibanayaasha u ah xadgudubyada la sheegay in Cabdirashiid Janan ka geystay gobolka Gedo ay mudan yihiin cadaaladda. Hay-adda oo Cabdirashiid Janan uu ku jira gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, mas-uuliyiinta waa inay xaqiijiyaan cadaalad iyo isla xisaabtan la xiriira damaanad xadgudubyada xuquuqul insaanka ee lagu tumayo ama lagu tuhmayo inuu ka geystay gobolkaasi. Dhibanayaasha qoysaska ay tani saameynta ku yeelatay waxay mudan yihiin cadaalad, ayaa lagu yiri qoraal hay-adda Amnesty International ay soo saartay. Horay hay-adda ahay u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ee Cabdirashiid Janan ugu eedeysay inuu Geda ka geystay dembiye dagaal, kadib markii ay soo bandhigeen warbixino sheegay in ciidamadiisa ay dad badani ku dileen gobolkaasi. Sidoo kale, Amnesty International ayaa markii uu Janan ka baxsaday gacanta dowladda waxay dalbatay in la qabto si cadaaladda loo marsiiyo. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib heshiiskii uu la galay dowladda federaalka oo in muddo ay ishayeen. Cabdirashiid Janan ayaa kadib markii lagu soo dhoweeyey magaalada Beled Xaawo oo ay ku qaabileen wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, waxa uu ka hadlay sababaha ku kalifay inuu la heshiiyo dowladda. "Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, ma maqli doono mana arki doontaan.
Colaadii gobolka Gedo ka jirtay ee u dhexaysay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, faylkaasi waa soo xirmay waana dhammaaday. Waxaan ugu talagalnay inaan ugu helino ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda degan gobolka, ayuu yidhi Cabdirashiid Janan.
Hadalkii gabagabeeyey oo wax badan ka soo hadlay, Allah barakeeyo. Waa u mahad celinayaa xaqiiqiyan cid kasta oo arrintan dadaal ka geysatay oo dowladda federaalka ee ugu horrayso iyo shacabka Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool ama dhammaan guud ahaan Soomaaliya ku nool oo wanaagga iyo samaanta jecel. Waxaan rabaa inaan reer Beled Xaawo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba u sheego, go'aankan aan qaatay asliyan wuxuu kow ku salaysan yahay in shacabkayga Soomaaliyeed oo saddex arrimood ay iskugu darmatay oo Ilaahay laga magan galo, oo ay kow tahay abaar, xanuun iyo cudur, inaan u naxno oo xaqiiqiyan aan u qaadanno wax kasta oo kharaaraa oo aanan qaadan karin aan u laqno, wax kasta oo aannu ku faraxsanayn aan isku gelin aan qaadanno inaan ku faraxsanaanno, say shacabkaygu u faraxsanaadaan siday maanta ugu faraxsan yihiin oo indhaha iyaga ka muuqato. Biidnillaahi tacaalaa, waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, ma maqli doontaan, mana arki doontaan, mana dhici doonto insha Allaahu colaaddii gobolkan Geda ka jirtay oo u dhexaysay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Faylkaas waan soo xirnay, waana dhammaaday. Waxaan ugu talagalnay inaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu hilinno, gaar ahaanna ummadda gobolka deggan aan ugu hilinno, sababtoo ah Soomaaliya dal dhibdaysan, muddo badan qarannimo iyo burbur ku jiray, ay dhacday in dawladdiisuna ay tahay hadda mid curdun ah oo tillaabaqaad ah oo u baahan in la wanaaggeeda iyo horumarkeeda laga shaqeeyo. Ummaddii Soomaaliyeedna inta badan ay noqdeen ama madaxdii dalka ama shiriirka socday aad arkayseen in ay dhacday in qofna qof uusan u tanaasulin. Waxaan go'aansaday marka aniga shakhsiyan qaybtii aan dhibka ummadda Soomaaliyeed ama siyaasadda ama wacyiga jiraan ooga ahaa inaan ka qaado. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Waxaana qaadanaynaa insha Araxmaan. Shacabkaygu waa shacab nabadeed, gaar ahaanna gobolkan dadka ku nool waa shacab reer Jubbaland. Waxaan qaadan doonnaa Jubbaland aan lagu khilaafsan, laysku khilaafsanayn, oo waddadeeda insha Araxmaan si dhaba looga wada shaqeeyo.
Dhinaca kalena, qeybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan. Halkaad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa digniin culus u dirtay baasha caalamka kadib hanjabaado ugu yimid dhinacyada beesha caalamka ee ku lugtala arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay fariimaha kulul ee dowladda ama dalalka beesha caalamka ee saaxiibada Soomaaliya uga hadlayaan doorashada oo xilligani uu ka taagan yahay khilaaf xoogan. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dube oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan marnaba dowladda federaalka aqbalin faragelin lagu sameeyo arrimaha gudaheedu ay ka mid tahay arrinta doorashada oo xiisad ay ka taagan tahay. Waxaa jira danjiriyaal mararka qaar qora oo usoo dira dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed fariin aan wanaagsaneyn shuruucda caalamiga iyo ixtiraamka madax banaanida dalka. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa jamhuuriyad madax bannaan, arrimaheeda gudaheedana ay yihiin lama taabtaan, lama farageliyaan, ayuu yidhi. Soomaaliya cidna doorashadeeda ma farageliso, Twitterna uma qorto. Sidaasi oo kale dalalka caalamka waxaan ka filaynaa inay ilaaliyaan madax banaanida iyo wadajirka bulshada caalamka. Hadalka wasiirka oo si toosa uga socda safaaradaha dalalka beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa uga digay inay sii wadaan fariimaha ku aadan arrimaha doorashooyinka ay u dirayaan madaxda wakhtigooda dhammaaday iyo kuwa maamul goboleedyada si xal loogu gaaro doorashada dalka. Sidoo kale waxa uu imaanayaa hadalkii Dube xilli ay markaasi qoraal uga adkaa ay u dirtay dowladda Norway, kaasoo igu dalbatay madaxda wakhtigooda dhammaaday inay iska wareejiyaan talada, islamarkaana xalkama dambeesa laga gaaro khilaafka ka taagan hanaanka doorashada, inkastoo ay markii dambeba ka laabatay. Si kastaba, saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa cadaadis xoogan ku saaraysa madax banaanida federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada inay heshiiska madambeys ay ka gaaraan xiisada doorashada, iyada oo markaasi dhammaatay muddo xileedka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Beesha caalamkana sidoo kale waxa ay ka digeen qorshe Farmaajo uu ku fikiraya, kaas oo laga yaabo inuu halis geliyo dalka. Beesha caalamka ayaa cod dheer waxay kaga digtay in wadamada laga qabto doorasho hal dhinac ah ama kororsi loo sameeyo madaxda federaalka ee wakhtiga uu ka dhammaaday. Qoraalka Arbacadii shalay kasoo baxay xafiiska Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Soomaaliya ayaa lagu cadeeyay in muhiim ay tahay in madaxda Muqdisho ay ku sugan sii wadida shirarka markaasi ay sii wadaan.
Iyadoo Muqdisho ay ku sugan yihiin dhammaan hogaamiyaasha muhiimka ee Soomaaliya, waxaa hadda la joogaa xilligii wadatashiya aan rasmi ahayn ay yeelan lahaayeen si ay ugu heshiiyaan sidii hore loogu sii wadi lahaa shir madaxeedka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah federaalka, loona aada doorashooyinka, ayaa lagu yiri bayaanka oo lagu faafiyey baraha bulshada ee xafiiska Qaramada Midoobay. Bayaanka ayaa lagu raaciyey: saaxiibada caalamka waxay mar kale ku celinayaan inaysan taageeri doonin doorasho hal dhinac ama isbarbar socda ama tilaabo kasta oo horseedaya kordhinta muddo xileedka hore. Dhawaqan ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey ay jireen warar sheegaya in Villa Soomaaliya ay qorsheynaysa inay hirgeliso doorashooyin hal dhinac ama dheereyso loo sameeyo Farmaajo. Sida ay caddeynayaan madaxda afhayeenka aqalka hoose ee dowladda federaalka Mursal Cabdiraxmaan ayaa xildhibaanada isugu yeeraya kulan shir si uu muddada ugu kordhiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo oo muddo xileedkiisa dastuuriga uu dhammaaday 8-dii Februari 2021-ka ayaa ku fashilmay inuu dalka u horseedayo doorasho la isla ogol yahay, wuxuuna weli ka cagajiidaya wadahadal loo dhan yahay. Ugu dambeyntiina, wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa waxay war ka soo saartay walaaca ka taagan arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan heshiis la-aanta arrimaha doorashooyinka. Wasaaradda ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay waxyeeley karto himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan horumarka dalkooda iyo sidoo kale in lagu guuleysan waayo nabad iyo barwaaqo dalka laga gaaro. Waxaa mar kale ugu yeeraynaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay isku yimaadaan oo ay muranadooda ku xaliyaan wadahadalo wax ku ool ah oo loogu markaasi dhan yahay kuna salaysan heshiiskii laga gaaray 17-kii Sebtembar 2020-ka. Waxaana adkeynaya muhiimadda ay leedahay in doorashooyin la qabto iyadoo aan dib loo sii dhigin, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda. Dowladda Turkiga ayaa mar kale ku celisay inay ka taageereyso shacabka iyo dowladda Soomaaliya iyo walaalka iyo walaalaha ee Soomaaliya inay ku guuleystaan ismariwaaga sida ugu dhaqsiyaha badan. Qoraalka Turkiga ayaa imaanaya iyadoo dhowaan warbaahinta dalkaasi ay tabisay in wasiirka arrimaha dibadda Mevlut Cavusoglu uu qorsheynayo inuu booqasho ku yimaado magaalada Muqdisho si uu gacan ugu geysto xal u helidda ismariwaaga ka taagan Soomaaliya. Waxuu sidoo kale baaqa Turkiga ku biirinayaa baaqyada beesha caalamka ee ku aadan in xal deg deg a laga gaaro, waxaana muuqata in beesha caalamka ay ka go-an tahay inaanay madaxda dowlad goboleedyada ka tegin Muqdisho iyadoo aan heshiis la gaarin. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelka waa naga inta.